Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeyo, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay bukaan la sheegay in cudurka COVID-19 ugu geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in ilaa hadda aan la caddayn karin xanuunka uu geeriyooday bukaankaasi, oo uu sheegay in xanuuno kale uu lahaa, islamarkaana uu ahaa qof aada u da-weyn.
Qofkan shaybaadhkii waanu ka qaadnay, qof suspect ah ayuu ahaa, way soo gudbiyeen cusbitaalladu. Waxaanu markii u dambeeyey yeeshay stroke ama xanuun waxa la yidhaahdo qalalka, waxaa la yidhaahdo faaliga. Deedna qofkii wuxuu ahaa qof dee aada u xanuunsanayo da-ah oo faalig ku dhacay, waa uu geeriyooday. Laakiin ma odhan karno waxa uu u geeriyooday coronavirus ilaa uu shaybaadhkaasi aynu dirno oo uu soo noqdo. Shaybaadhkii waan ka qaadnay, laakiin innaga wuxuu inoogu jiraa qof shiki ah. Marka uu shaybaadhkiisu soo noqdo wuxuu noqon karaa negative, waxa uu noqon karaa positive. Hadduu positive noqdo waanu idinla wadaagi doonaa, wuxuu geli doonaa qof xanuunkii qabay oo dhintay. Haddii aanu noqonna wuxuu noqon doonaa qof negative ah oo u dhintay dee xanuunada kale. Marka in la yidhaahdo xanuunkaas uu dhintay weli waa deg deg, lagamana caddaynin. Marka qofkaasi waxa weeyaan sida aan kuu sheegay, qof xanuunsanayey oo soo maray cusbitaallada privateka, ay soo gudbiyeen ICU-ga cusbitaalka weyn soo gudbiyeen, ugu dambeyntiina geeriyooday, laakiin lahaa calaamado. Calaamadahaasina saan idiin sheegay xanuuno badan baa yeeshay. Wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro. Dadka aynu xanuunka ka helay waa lixdii qof, dadka xanuunka ka bogsaday waa laba qof, dadka karantiinka inoogu jiraa waa 14 qof. Dadka aynu 24kii saacadood ee u dambeeyey screen garaynay waa 1378 qof oo goobaha kala duwan amba meelaha kala duwan ee xuduudaha ka soo galay, dadkaas oo aynaan ku arag wax calaamada ama wax dhibaato ah ama wax u eg xanuunkii. Waxa aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin cusbitaaladii aynu ugu talagalnay haddii loo baahdo inay soo baxaan kaysas u baahan in cusbitaal la dhigo, oo ay lixda gobol bay noogu diyaarsan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.